Nambar 4 in la isugu soo baxay ayadoo laga dhiidhinayo in baddii aa lahaydeen dhaxalkiinnii in wiilal Itoobiyaan ay u dabaaldegeen oo u dabaaldegeen Itoobiya gudaheeda. Taas ma yeelaynaa? In la bixiyo ma yeelaynaa baddeenna? Dalkeenna waa, dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco. Waxaad noqotay qaswade geeska Afrika, qaswade. Spoiler weeye, qaswade. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay horey u qaadaysaa. Arrintaas maya, diidnay, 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 diidnay. Baddeennu beec maaha, baddeennu beec maaha. Soomaaliya,
Soomaaliba.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato,
Ha noolaato.
Dadkeedu ha noolaadaan, Sharafkeedu ha noolaado.
Ha noolaado. Ha noolaado. Ma qarinoyo ustaad.
Waxaan ku bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa
Shaqo isku dhiino.
inay maantay dareenkooda ku muujiyeen jidka Xamar ugu san magaalada Muqdisho ee Makal Mukarama. Nambar 4 in la isugu soo baxay ayadoo laga dhiidhinayo in baddii aa lahaydeen dhaxalkiinnii in wiilal Itoobiyaan ay u dabaaldegeen oo u dabaaldegeen Itoobiya gudaheeda. Taas ma yeelaynaa? In la bixiyo ma yeelaynaa baddeenna? Maxaan ka xignaa arrintaas? Maxaan ka xignaa arrintaas? Waa ku mahadsan tihiin. Warku ma badna maanta. Warku wejiyadeennu ku yaallaa. Warku qof walba iskiisu u yidhi. Waxay tahay heshiisku sheeggii Muuse Biixi uu la galay dalka Itoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn. Soo sidaas maahan? In Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixi ahaa intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn in laga saxiixday warqad. Arrintaas maya, maya, arrintaas maya, diidnay, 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 diidnay. Baddeennu beec maaha, baddeennu beec maaha. Saldhig ciidan baa laga samaynayaa, saldhig ciidan baa laga samaynayaa. Maxay u dhigantaa? Ku seegto sidaa. Maxay la macno tahay saldhig ciidan baa la sameeyey? 600 oo sano dhul dagaal ka socday oo Axmed Gurey ay soo bilaabeen, oo Minilik la soo bilaabay, oo Xayla Salaase la soo bilaabay, waxaasoo dagaalay waxay ku qaadi waayeen. Muuse Biixi saxiixiisa beentaa bad lagu qaadi karaa? Lagu qaadi karaa?
Itoobiya waxaan leenahay waad kasoonteen, waad soo kasoonteen, waa laydin soo siray. Damacaas waalan ee aad xoog ku gaari weydeen warqad saxiixa laguma gaari karo. Dadka waxaan bogaadinaynaa dadka reer Awdal, dadka reer Togdheer, dadka Waqooyi Galbeed. Waxaad muujiseen sharaf culimo iyo odayaal iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin. Waxaad muujiseen sharaf. Bannaanbaxan waa solidarity. Bannaanbaxan idinku idinla safaya. Bannaanbaxan waxaad samaysiin, tallaabadaad qaadiin ayuu taageero u yahay. Waxaad qaadeen tallaabo sharafeed. Waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada. Suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii Soomaaliya ugu muhiimsanayda, baddeeda ugu istiraatiijisaneeda, dhuunta ah. Qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya. Badda Soomaaliya dhuunteedii meeshaas goodo baddeenuna. Muuse waxaan leenahay ku dayday, laakiin waa socon weyde. Xariif iska dhig, xariif Muuse, xariif ha iska dhiga, ha ka laabto. Xoogaasi si baan ahaye xaaladdaydu markaa saxiixaya ma fiicnayn ha yidhaahdo. 100 shay buu dhihi karaayo. Muusow, Muusow, warkaas ma soconayo, waa la diiday. Ha laga noqdo golayaasha golaha wasiirada oo yidhi waxbaan ansixinaan ark ansixin karaan heshiis noocaas oo kaleana ma ansixin karaan, awooddoodana maaha. Dadka Waqooyi Galbeed, dadka Awdal sharaf bay leeyihiin, dadka Muqdisho, dadka oo dhan dibadda jira, dhammaantiin waxaa la joogaa xilligii wixii naga dhexeeyey qabyaaladaha, wixii yaryaraay oo tuurtuur ahaa, wixii siyaasad ahay oo aan isku haynay, markii meel la dhigi lahaa baa la joogaa. Markii aan isku lahayn mid fuuqsanaysaa isku timid oo istiri Soomaali waa kala googo'an tahay. Al-Shabaab bay ka raayeen. Dowladdii Soomaaliya deyntii waa laga cafisay, cagaheeday ku istaagtay. Markii la rabay dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdo ayuu Abiy Axmed wuxuu furay furin kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed furimahaas waa yaqaanaan, waa u soo furmeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco. Waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade, spoiler weeye, qaswade. Wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii. Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya deggan ee Somaliland waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninka ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageerada ayna siiyeen, taageerada iyo garabka waa kuwaasa halkaa taagan dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay horey u qaadaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, waa mahadsantihin, walilahi alxamd.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.